Dowladda Turkiga ayaa waxa ay si weyn u taageertay dowladda Soomaaliya, isla markaasna waxa ay dalbatay in dowladda Soomaaliya ay difaaci doonto waa haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay codsato in dalka laga difaaco cadowga duulaanka ku soo eh. Sidoo kale waxaa soconayo mooshinno laba ah garab socdo, kuwaasi oo laga soo horjeedo Imaaraadka Itoobiya, kaasi oo ku saabsanaa dhanka amniga iyo weliba hayste walba oo lala galay Imaaraadka iyo weliba Itoobiya. Jabhadda OLA ee uu hogaaminayo Jalmaro ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo madax banaanideeda, isla markaasna ay la dagaali doonaan Abiy Axmed iyo weliba cid walba oo u shaqaynaysa ay ula jeedaan Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa, waxaana barnaamijkan ila wadaago isla markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno Turkiga, guddoomiyaha baarlamanka waxa uu sheegay inay difaaci doonaan Soomaaliya waa haddii dowladda Soomaaliya ay ma taqaannaa baarlamankooda laga ansixiyo in hanaanka difaaca ay ma taqaannaa meel mariyaan dhanka amniga, wax walbana hiil iyo hoo iyo la garab taagan yihiin, bad iyo bari intaba aan lagu soo xadgudbi karin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay inay si deg dega xiriir ula sameyso nimanka lagu magacaabo Turkiga, maadaama ay yihiin dad hiil walaal ah, wax badan u taraya, isla markaana wax u qaban doono haddii ay markaasi lagu soo xadgudbo badooda. Marka horeyna uu qabtay.
Horena uu qabtayba.
Marka waxay leeyihiin si heshiiskan loo dedejiyo waa in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo tan gaashaandhigga ee Turkiga ay yeeshaan maxaa la kulan iskaashi amnina uu dhex maro, kadib markaasi baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo si sharciyana ay markaasi badda Soomaaliya xeebaha u imaan doonaan, ayadoo markaasi waardiyeyn doono xeebaha.
Iskaashi amni.
Weliba waxay sheegeen bad iyo berriba annagaa ku filan, laakiin marka hore waa in amniga aan iska kaashanaa oo labada dowladood marka dowladda Soomaaliya ay noo fasaxdaa, noo ogolaato, ogolaashana siisaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay in wax weyn u tahay dowladda Soomaaliya neef ka soo foqday iyo Abiy Axmed oo weliba leb ku dhegay ayay noqonaysaa. Weliba Turkiga waxay sheegeen in Abiy Axmed iyo dowladdiisa saaxiib la yihiin, laakiin aysan ogoleyn marnaba in madax banaani wadan lagu xadgudbo, wadanka hornaba ha noqdo, inaysan ogoleyn. Marka arrintaas waxay keenaysaa kalsooni buuxda. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Turkiga ayaana ka dhawaajiyey maanta, isagoo sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan inay difaaci doonaan badda, cid ku soo xadgudbi karta madax banaanadooda inaysan jirin. Walow arrintaas ay naxdin ku tahay Muuse Biixi Cabdi heshiiskan soo galay iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo asagu ah ninka doonayo inuu dhulka Soomaaliyeed qaato. Bidhano.
Waxaa socda dhanka kale mooshin, laba mooshin, kuwaas oo laga wado Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya. Labada mooshin mid kasta ma taqaannaa dee heshiisyo horey loola galay labadaas dowladood iyo ku qotamaa, gaar ahaan Imaaraadka waan ognahay oo dadka inta badan waxay ku talinayaan war haddii Imaaraad la cayriyo waa in ma taqaannaa amniga si weyn loo sugo, haddii kale qaraxyo waaweyn oo sida Zoba oo kale yaa bilaaban doona, nimankaa niman dhib badan wey.
Waa sax, Imaaraadku way dhib badan yihiin. Xiriirka dowladda Soomaaliya la samaysatana waa in markaasi laga taxadaraa. Waa run, qaraxii Soobo Imaaraadka ka dambeeyey. Imaaraadkana waxay qaraxaas ugu dambeeyeen dowladda Soomaaliya ayaga ayaa xiriir kala furtay waqti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka haddii Imaaraadka markii ciidankooda la kala diray oo dowladda Soomaaliya ayaga isku dhaceen, qaraxyada joogta ayay noqdeen Muqdisho oo qoladii nabadii nolol ku weerareen sida loo maareeyo qaraxyada.
Waa markii ciidankooda la kala diray bay ahayd.
Marka Imaaraadka hadda 5000 oo ciidan ayagu ay tababaraan oo mushaarka ay siiyaan ayaa amniga magaalada Muqdisho aada u sugay, nimanka lagu magacaabo Boliisi Militara. Kadibna howl weyn ayay wax ka qabteen, askari walbana $500 ayuu qaataa. Marka waxay noqonaysaa in amniga heshiiskii la dhex maray in la joojiyo, la kansalo, ciidamada dowladda 5000 oo Boliisi Militarana dowladdu ay bixiso.
In Turkiya inta lagu wareejiyo marka ayada kadib tababar loo sameeya markaa
Ha, aad iyo aad, ha, tababar loo celiyo ama mushaaraadkooda xataa laga bedelo ayaga oo dowladda Soomaaliya la hoosgeeyo, kadibna dowladda ay ka amar qaataan, lagu kansalo.
iyo dhaqan celin.
Saas wax weyn ay noqonaysaa. Marka heshiiska amniga dhex maray in la kansalo Imaaraadka. Midda labaad ah in Etoobiya heshiiska amniga dhex maray 2 bilood ka hor in asagana la kansalo, oo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya kan Soomaaliya oo dhex maray in asagana in laga fariisto. Labadaba mooshinkaas waxay leeyahay baarlamaanka yaalaan, markii la geeyana si toos ayaa loo ansixin doonaa, oo dowladdu waxaa umalaysaa dadaal deg deg ah inay wado habka ansixintana si deg deg ah. Wax walba waxay dhaheen waxaan ka hormari doonaa mashaariicda dalka, waxaa ka horeeyo in la kansalo wax walba Etoobiya xiriir la lahaa iyo wax walba Etoobiya lagu dhabar jebin karo in lasoo dedejiyo. Marka baarlamaanka Soomaaliya aad u shaqeynaya, waana wax weyn aan dhihi karaa binana arrintaas guul weyn ay keeni kartaa.
Waad mahadsan tahay. Iyadoo taa ay taagan tahay marka Itoobiya ilaa hadda waxaan dareemi karnaa intii ay bilaabatay faragelinta Soomaaliya ay ku soo hadal qaaday, ilaa hadda faragelin toos ma taqaannaa maysan sameynin oo gudaha maysan gelin, laakiin hadal heen bas uu ma taqaannaa ahaa iyo inay isku dayaan, isku dayitaan bay ahayd. Taa marka waxay keentay in Soomaalida falcelintii ay sameeyeen ay aad u xoog u badatay, sida in Abiy Axmed hadda ma taqaannaa maxkamadda uga yeeri doono, faldambeed ugu soo eedeeyey in Nobel Peace Prize lagala laaban doono, in ma taqaannaa gudaha Itoobiya lafteeda jabhadihii ka jiray inay dowladda Soomaaliya maanta ay si toos ah ay u bumbuuninayaan, shacabkii Soomaaliya dal iyo dibadda inay kaceen oo shirkadihii ma taqaannaa Itoobiyaanka in ay kansaleen oo kuwii diyaaradaha.
Inay waa sax. Nobel Peace Prize lagala laabanay.
Xitaa makhaayadihii ay Itoobiyaanka lahaan jireen ee bunka loo doonan jiray in la joojiyey.
Waa sax dee, Soomaalida hor dad qadiid badan waaye. Marka dhul iyo bad iyo marka laga maro, Soomaalida qadiidooda aad ay u weyn tahay, waa dad shucuur badan. Marka waxaa umaleysaa in canjeero Itoobiyaanka xataa magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa laga cuni jiray in la joojiyey, meel kale iska daa. Marka waxaa umaleysaa dhan walba in lagala dagaalayo. Teeda kale, Etoobiya waxay la yaaban tahay falcelinta degdega ah ee shacabka Soomaaliya sameeyeen. Waxay u maleynayaan shacabka Soomaaliya iyo dowladooda inay heerkaas gaarsiin karin baasha, laakiin heerkii ugu sarreysaa la gaarsiiyey.
Sax.
Madaxweynaha wuxuu xiriir la sameeyey Turkiga, maxaa la dhahaa, Masar iyo Eritrea, waana saddex wadan oo markaas la dhihi karo saameyn weyn Etoobiya ku yeelan kartaa ama culays kusoo kordhin karaan. Marka falcelinta ka dhalatay reer Etoobiya aad ay ula yaabihiin. Abiy Axmed uu naxsan yahay, Muuse Biixi la yaaban. Marka shacabku qadiyadooda banaanka ayay taalaa. Mar mar ka dambeysana waxay leeyihin ma yeeleen Etoobiya dal iyo dibadba waa isaga imaanayna. Sanaadiiq ayay sameeyeen oo leeyihiin lacagaan ku aruurinaynaa looga hortago dalka Etoobiya. Marka qadiyadda iyo adeega iyo dhiigga ku jira dadka shacabka Soomaalida waa mid aada u weyn, waana mid kalsooni muujinayo, walow Muuse Biixi uu shacabkiisa ka dhaadhicinayo inay markaasi ogolaadaan heshiiska badda, isla markaana shilimaad yar oo qaadan doono, aqoonsi yar oo beenbeenaan la siin doono. Laakiin dee wadanku aqoonsaday, aqoonsigaada waxba matarayo marba hadda dhulkaada ku wareejisay oo aad leedahay dhulkayga qayb qaado ee aqoonso, taas aqoonsi ma aha. Waxaa fiican adoo dhulkaada jooga in lagu aqoonsado, aqoonsigaadana meel dheer maba jire. Dowladda Soomaaliya oo la xaajoogto aad le warnimiyahow sii daaya, intaasana ku jirnay dhibaatay anaga idinku waa isfahmi weynay, inaad nafasaxdaan ayaan rabnaa. Caalamka ayaa loo gudbinaa. Dowladda Soomaaliya way ogolaatay in wadankan madax banaani la siiyo. Taas ayay markaas kalsooni ay ku imaan kartaa. Meesha uu Muuse Biixi maamulkiisa iyo kuwii ka horreeyaba ay ka raadinayaan madax banaanideen ma jirto. Madax banaani waxay ku imaan kartaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo fariisto, go-aan gaaro, isla markaana heshiis buuxa gaara. Taasay ku noqon kartaa, laakiin sideeda kale ma noqon karto mid iska socoto oo markaasi aan wax weyn ku tarto. Arrintan maxaa hadda socoto waxaa laga yaabaa inay sii awood yeelato oo Muuse Biixi maamulkiisa ay ku waashaan banaanbaxyo hadda ka socdo Boorame, meelo kale oo maanta aada uga socday, inay ka hortagaan, inay Abiy Axmed badda siiyaan, inay markaasi mar walba ciidamo soo geliyaan, waxyaaba isku meeraysan. Laakiin waxaasi wax horumar loo gaari kara maahan, wax aqoonsi lagu helayna malaha, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho berri waxaa ka dhicda mudaharaad aada u xoogan, kaasi oo laga soo horjeeda heshiisyada ayada ah. Sidoo kale maamul goboleedyada waxaa lagu baaqay in laftooda inay sameeyaan mudaharaad kaas la mid ah. Haddii ay sameyn waayaan berri, oo ilaa hadda wax falcelina oo maamulada ay sameeyaan mataqaana ma jirin oo arrinta ku saabsan, soo ma dhacayso hadaladii horey loo sheegay ee ah in maamulada inta badan ee Etoobiya iyada mataqaana ay samaysatayba?
Ha, sax waaye dee, maamul goboleedyada waa run. Haddii berri oo kale meelaha qaarna way ka dhacayaan isleeyahay, meelaha qaarna kama dhici doonaan. Meelaha aan isleeyahay Aada isha loogu hayaa.
Kolley tii ay ka dhicin waa aad baa isha lagu hayaa.
Maamul goboleedyada waxaan isleeyahay laba meel inay ka dhacaan way u badan tahay, Galmudug iyo Hirshabeelle inay ka dhacaan banaanbaxyada waa u badan tahay.
Sax.
Laakiin waxaan isleeyahay dhankan Puntland oo dowladda ku kacsan oo laga yaabo in dhanka dowladda iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, saddexaasaan ka shakisanahay.
Mhm. Sax.
Ma garanayo reer SSC Khaatumo laftikooda inay sameyn doonaan oo banaanbax waa laga yaabaa, oo maadaama ay qadiidda Soomaalida weli ay ku weyn tahay, inkastoo dee dowladdu ay waxyaaba badan ku dhaliilayaan, haddana waxaa laga yaabaa inay markaasi banaanbaxa ka qayb qaataan.
Sax.
Marka banaanbaxyada ugu weynaa berri Muqdisho ay ka jiri doonaan, maamul goboleedana qayb kamid a waa la arki doonaa sida usoo banaanbaxaan. Dee qofkii diida badda Soomaaliya iyo markaasi qadiideeda daciifa ku noqoto, maamulkaasi maamul ma ahayn horumar Soomaaliya la doonayo, ma ahayn maamul wax u qaban kara ummadda Soomaaliyeed. Waa maamul waxaan dhihi karnaa daniista ah oo dantiisa shaqsiga ah fiirsanaya ama Etoobiya ka cabsanaya dhihi karnaa, Bidhano.
Jabhadda Oromada aan tagna meesheeda. Hogaamiyaha jabhaddaasi Jalmaru waxa uu sheegay inuu taageersan yahay madax banaanida Soomaaliya, ayna kala goonaynin kuna xadgudbaynin, cid kasta oo soo fargelisana ay la diriirayaan.
Waa sax. Ola jabhaddan waa jabhad Oromo ah, waxayna codsanaysaa in laga siiyo saldhig Soomaaliya gudaheeda si ay ula dagaalaan nimankan lagu magacaabo maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo. Waxay sheegeen in wadan degan ee dhibaato aan qabin ee badiisa iyo berigiisa haysto in lagu xadgudbo horeyna uma dhicin, hadda hadday dhacdana dhibaato ay keeni kartaa, dagaal ayaan ka dhalan kara. Marka waxay sheegeen in ayagu ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan maamulka Abiy Axmed, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya ka barbar dagaalami doonaan hadday dagaal noqoto, haddii kaleetana ay u baahan yihiin in saldhig laga siiyo gudaha maxaa la yidhaha Soomaaliya si u jabhadayaan, isla markaana maamulkan dowlad waxay dhaheen dowlad duntay ayuu Abiy Axmed caalamka ka gadaya ama shacabka reer Etoobiya ku wareerinaya, jahwareerinaya inay dowlad tahay, laakiin dowladdan way dhimatay, way duntay, mana la jaan qaadi karto caalamka horumaray. Teeda kale waxaa lagu leeyahay dowladda Etoobiya 139 bilyan oo US dollar ah, waana lacag aada u fara badan. Lacag hadda Abiy Axmed iyo dadkii kasii dambeeyeen ay bixin karaan ma ahayn, Bidhano. Marka waxaad dareemi kartaa in arrintaas ay keeni karto fashil, dhibaato, Hay-adihii ugu faraha badnaa ama ganacsatayaashii ugu waaweynaa ee xagga internetka iyo xagga qalabka isgaarsiinta ka shaqeysan jirana dhammaantood way ka guurayaan dalka Etoobiya. Marka cilad weyn soo socoto, cabsi weyna dalka Etoobiya ka jirto. Wadamadan faraha badan ee caalamka ee markaasi taageeray dowladda Soomaaliyana way la yaaban yihiin. Marka umalaymaayo sida Etoobiya rabto inay hirgelayso. Jabhadda Olana waxay si cad u sheegtay inay ka barbar dagaalami doonto shacabka Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dad bad dhulkooda iyo baddooda difaacanaya waaye, anaguna waan garab taagana maadaama maamul wax horumar aan keenaynin oo ka jira dalka Etoobiya, ayna doonaya inay naftikooda qayb ka dagaalamaan, soo afjaraan si ayagu markaas xukunka ula wareegaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiiba.